Afatadmacuuna, aayadahana waxay ka hadlayaan nimankii mu'miniintay la hadlayaan, oo waxaa la leeyahay yahuuddii nabigooda sidaa u caasiyey, nicmooyinkii ilaahayna ku kufriyey, miyaad idinku ka doonaysaan inay idin rumeeyaan? Afatadmacuuna, miyaad quudaraynaysaan oo ma rajaynaysaan an yu'minuu, inay idiin rumeeyaan, lakum idinka oo muslimiinta inay yahuuddu idin rumeeyaan, ma taasaad rajaynaysaan? Waqad kaana, isagoo uu ahaaday, fariiqun koox oo minhum yahuudda ka mida, yasmacuuna inay maqlayaan kalaama allaahi, ilaahay kalaamkiisii oo kitaabkii towraadee loo soo dejiyey ayay maqlayeen. Uma markaa ka bacdi ayay yuxarifuunahu, yay kalaamkaa ilaahay, hadalkaa ilaahay ayay bedelayeen, min bacdi maa caqaluuhu, markii ay fahmeen oo ay garteen kadib, wahum iyaga oo yaclamuuna og inay wax bedelayaan. Wa idaa laquu, haddii ay la kulmaan nimanka yahuudda ah, waa yahuud munaafiqiina, alladiina kuwii aamanuu rumeeyey, qaaluu waxay yidhaahdaan aamanaa, waan rumaynay. Wa idaa khalaa, markii uu la gooni noqdo, bacduhum qaarkood ilaa bacdin, qaarka kale oo iyagu ay isla cidloobaan, isku keliyoobaan, qaaluu waxay yidhaahdaan atattakhiduunahum, atuxadisuunahum, miyaad uga sheekaynaysaan muslimiintii, bimaa shaygii fataxa allaahu, ilaahay uu furay, calaykum korkiinna uu idiin furay, cilmiga alla uu idin baray, miyaad uga sheekaynaysaan? Liyuxaajuukum, inay idinkula murmaan oo ay dooda idinka helaan, bihi kaa ilaahay idiin furay oo idinku aad isaga sheegteen, cinda rabbikum, rabbigiinna agtiisa marka qiyaamo la joogo, si ay garta idinka helaan miyaad ugu sheegaysaan oo aad uga sheekaynaysaan? Afalaa tacqiluuna, miyaydan caqli lahayn? Sidaas ayay isku yidhaahdeen. Alla wuxuu yidhi awalaa yaclamuuna, miyaynan ogeyn nimankaa yahuuddee saa u hadlayo, anna allaaha alle subxaana wa tacaala yaclamu inuu og yahay maa yusiruuna, waxa ay qarsanayaan, iyo wamaa yuclinuuna, waxa ay muujinayaan. Markay faqeen wixii ay qarsadeen iyo wixii ay muslimiinta u sheegayaan labadaba alle inuu la socdo miyaynan ogeyn? Wa minhum, yahuuddaas waxaa ka mida ummiyuuna, kuwa hooyadood loo nisbeeyey oo aan waxna qori aqoonin, waxna aqrin aqoonin yaa ka mid ah, kuwaasoo laa yaclamuuna alkitaaba, kitaabka oo towraad ah aan waxba ka garanaynin, ilaa amaaniya, yididiil unbay ka garanayaanoo iyagoon camalba haynin ayaa haddana waxay odhanayaan annaga ayaa jannada gelayna. Wa in hum, iyagu ma aynan ahaanin, ilaa yadunnuuna, waa kuwa wax malaynaya un, way u malaynayaan. Fa weylun baaba liladiina kuwii buu u sugnaaday yaktubuuna dhigayo alkitaaba, kitaabka dhigayo, biaydiihim, gacmahooday ku dhigayaan. Suma markaa kadib yayaquuluuna waxay odhanayaan haadaa kan oo iyagu ay dhigeen oo gacmahooda ay ku qoreen, min cindi illaahi, ilaahay agtiisa ayuu ka ahaaday, sidaasay odhanayaan. Oo maxay u leeyihiin? Liyashtaruu, in ay ku iibsadaan, bihi shayga ay qoreen oo ay dhigeen oo ay leeyihiin ilaahay agtiisu ka ahaaday, samanan lacag qaliilan oo yar. Fa weylun halaagna lahum iyagu u sugnaaday, mimaa shay xaggii ayay ku baabi'i doonaan katabad ay qortay eydiihim gacmahoodu ay dhigeen. Wa weylun baaba Yaa lahum iyaga u sugnaaday mimaa yaksibuuna, waxa ay kasbanayaan iyo boolida ay cunayaan, halaag iyo baaba ayay ka heli doonaan. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen: lan tamassanaa, nama taabanayso, annaaru, naartu nama taabanayso, ilaa ayaaman, maalmo ma ogiye, macduudatan oo la tiriyey, oo waa maalmihii aan dibiga caabudnay yay iyagu leeyihiin. Qul waxaad ku tidhaahdaa: ittakhadtum, miyaad yeelateen, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa miyaad cahdan ballan dhigateen? Hadduu Ilaahay agtiisa haddii aad ballan dhigateen, falan yukhlifa Allaahu, Ilaahayna ma uu ballan furayo, cahdahu, ballankiisa ma uu ballan furayo. Am amase taquuluuna, ma waxaad odhanaysaan, cala Allaahi, Ilaahay korkiisa, maa laa taclamuuna, waxaydan ogeyn miyaad ku odhanaysaan? Balaa, naartu way idin taaban, man ruuxii kasaba shaqaysto sayi'atan xumaan oo wa axaatat ay hareerayso bihi ruuxaas khatii'atuhu, gefkiisa uu hareereeyo, oo isagoo wax dembi oo laga dhaafay aan jirin uu qiyaamada uu yimaado, fa ulaa'ika kuwa asxaabu nnaari, naarta asxaabteeda weeye, oo hum iyaguna fiihaa naartaa dhexdeeda yay khaaliduuna ku waarayaan. Waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wa camiluu camal falay alsaalixaati, acmaasha wanaagsanna camal falay, ulaa'ika kuwa asxaabu aljannati, jannada asxaabteedii weeye, oo hum iyagu fiihaa jannada. Waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wa camiluu camal falay alsaalixaati, acmaasha wanaagsan camal falay, ulaa'ika kuwaasi asxaabu aljannati, jannada asxaabteedii weeye, hum iyaguna fiihaa jannadaas dhexdeeda ayay khaaliduuna ku waarayaan. Waid wakti ka sheekee akhadnaa aan qaadnay miithaaqa banii Israa'iila, Nabi Yacquub carruurtiisii aan ballan ka qaadnay. Ballan waxaa lagaga qaaday: laa tacbuduuna, ma caabudaysaan, ila Allaaha, alla ma ogiyo wax kale ma caabudaysaan. Wa axsinuu, u samafala, bilwaalidayni, labadii idin dhashayna ixsaanan, samafal u samafala ayaa ballanta lagaga qaaday. Wadilqurbaa, qaraabada kuwa u saaxiibka ana u samafala ayaa lagaga qaaday, iyo walyataama, agoonta u samafala ayaa ballan lagaga qaaday, iyo walmasaakiina, dadka aan waxba haysanin ee masaakiinta ah. Waquuluu dhaha linnaasi, dadka waxaad ku tidhaahdaan xusnan, wanaag ku dhaha. Wa aqiimuu ooga asalaata, salaada ooga. Wa aatuu siiya azakaata, zakadana bixiya. Intaas ayaan ballan kaga qaadnay. Uma markaa kadib tawallaytum, waad jeedsateen, ilaa qaliilan, in yar oo minkum idinka idinka mid ah oo toosnaaday ma ogiye. Wa antum idinku mucriduuna, kuwii jeedsado ayaa tihiin. Waid wakti ka sheekee akhadnaa aan qaadnay haddana miisaaqakum, ballankiinni aan idinka qaadnay, bal xusuusta. Maxaa ballan lagaga qaaday? Laa tasfikuuna, ma daadinaysaan, dimaa'akum, dhiigyaalkiina ma daadinaysaan, walaa tukhrijuuna, mana bixinaysaan, anfusakum, naftiinna, min diyaarikum, daarihiinna kama saaraysaan. Uma markaa kadib aqrartum, waad qirteenoo waad oggolaateen, wa antum idinka oo tashhaduuna, markhaati ah. Uma markaa kadib Antum idinku haaulaa'i kuwanaad tihiin, taqtuluuna waad dilaysaan, anfusakum naftiinnaad dilaysaan, naftiinna ayaa dilaysaanoo qaarba qaarka kale ayuu dilayaa. Wa tukhrijuuna waad ka bixinaysaan, fariiqan koox oo minkum idinka idinka midana, min diyaarihim guryahoodii ayaad ka saaraysaan. Tadaaharuuna waad isu kaalmaysanaysaan, calayhim korkooda kuwaas, bilismi dembi iyo walcudwaani xadgudub baad isugu kaalmaysanaysaan. Wain ya'tuukum haddii ay idiin yimaadaan kuwii hadda aad dilayseen oo aad guryahooda ka saarayseen ee xadgudubka dembiga aad isugu kaalmaysanayseen, hadday idiin yimaadaan usaara iyaga oo lasoo qafaashay, tufaaduuhum waad furanaysaan. Wa huwa sida dhacday ee jirtoo la og yahayna muxaramun waa laydinka xaaraameeyey, calaykum korkiinna ikhraajuhum inaad guryaha ka saartaan waa laydinka xaaraameeyey. Afatu'minuuna miyaad rumaynaysaan, bibacdi alkitaabi kitaabka qaar ka mida miyaad rumaynaysaan? Wa takfuruuna miyaad ku gaaloobaysaan, bibacdin qaarka kalena miyaad ku gaaloobaysaan? Famaa jazaa'u man ruux abaalkiisa muxuu yahay, yafcalu daalika sidaa yeelayo oo kitaabka Ilaahay qaarna qaadanayo qaarna ka tegayo oo minkum idinka idinka mida, abaalkiisu ma ahaanin ilaa khizyun waa hoog, filxayaati dunyaa adduunyadan dhexdeeda uu ku hooga weeye. Wa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamo markii la gaarana, yuradduuna waxaa loo celinayaa ilaa ashaddi alcadaabi cadaabka kiisa ugu adag ayaa loo celinayaa. Wama allaahu allana ma ahaanin subxaanahu wa tacaala bigaafilin kii halmaamayo camaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan alla ma halmaamayo. Ulaa'ika kuwaas tilmaantaa lagu soo sheegay ee kitaabka qaarna rumayn qaarna beeninayo, alladiina kuwii weeye ishtarow iibsaday alxayaata noloshii addunyaa ee dhoweyd bilaakhirati aakhiraday ku iibsadeen, oo falaa yukhafafu lagama fududaynayo canhum iyaga xaggooda alcadaabu cadaabka lagama fududaynayo, walaa hum iyaguna ma ahaanin yunsaruuna kuwa loo gargaarayaay ma ayna ahaanin. Walaqad xaqiiqee aataynaa waanu siinay Muusaa nabi Muuse alkitaaba kitaabkii Towraad ahaa ayaanu siinay. Wa qafaynaa waxaan qadaad raacinay oo ka daba tegey min bacdihi isaga gadaashii birusuli rusul kale oo fara badan ayaa ka dambeeyey isaga oo qadaadkiisa socday. Wa aataynaa waxaan siinay Ciisa nabi Ciise ibnu Maryama, Maryamo wiilkeedii ahaa, albayinaati xujooyin cadcad ayaanu siinay. Wa ayadnaahu waxaan ku xoogaynay oo aanu ku taageernay biruuxi alqudusi tahirnaanta ruuxeedii oo malakuljibriil ah. Afa kullamaa mar dhanoo jaa'akum uu idiin yimaado rasuulun rasuul bimaa shay uu idinla yimaado laa tahwaa ayna jeclayn anfusukum naftiinna istakbartum waad isweynaysaan, fa fariiqan koox oo rusushii ka mida kadabtum waad beeniseen haddaad tihiin yahuuddii, wa fariiqan kooxna taqtuluuna waad dilaysaan ayuu Alla yidhi. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen yahuuddii quluubunaa annaga quluubtannada gulfun way oodan tahayoo way daboolan tahay. Bal quluubtoodu ma daboolna oo quluubta dadkuunbay la mid tahaye. Lacanahum ullaahu Ilaahay baa naxariistiisii ka dheereeyey.
Bikufrihim, gaalnimadooda daraaddeed ayaa naxariistii looga fogeeyey. Faqaliilan maa, in aad u yar yay yu'minuuna rumaynayaan. Walammaa jaa'ahum, markii uu u yimid nimankaa reer Yahuud, kitaabun, kitaab markuu u yimid, min cindi illaahi, Ilaahay agtiisa uu uga yimid, waa kitaabkan Qur'aanka ahe, kitaabkaasoo musadiqun rumaynayo limaa macahum, kay iyagu haystaan oo Towraad iyo Injiiloo ka dambaysay ayuu kitaabkan Qur'aanka ah rumaynayaa. Wa kaanuu waxay ahaayeen min qablu, hadda ka horna, yastaftixuuna, inay gargaar ku weydiistaan rasuulkaasi iyo kitaabkaa, cala aladiina kuwii kafaruu gaaloobay ayay kaga gargaar weydiisan jireen. Falammaa jaa'ahum, markii uu u yimid, maa carafuu, wixii ay aqoonsadeen oo nabigii iyo kitaabkii ay shalay ku tawasulayeen oo ay gargaarka ku weydiisanayeen, markuu u yimid, kafaruu bihi, way gaaloobeen. Fa lacnatullaahi, Ilaahay lacnadiisu, dheeraynta oo naxariistiisa laga fogeeyaayo, cala alkaafiriina, gaalada korkeeda ayay ahaatay. Marka aayaddu waxaa weeye, nimankii Yahuudda ahaa yaa markii mushrikiintu ay Madiine iyo wax ku yeeleeyaan, yaa waxay odhan jireen: rasuul baa iman doona aakhiru zamaanka, markii kaa uu yimaadaan rumaynaynaa, markaasaan annagoo isaga la jirno yaanu idin layn doonaa. Rasuulkii saa ahaa markuu yimidna way diideen. Bi'sa maa, shaybaa fool xun, bi'sa maa, waxbaa fool xun, ishtarow ay ku iibsadeen, bihi shayga, anfusahum, naftooda ay ku iibsadeen. Oo maxay naftoodii siisteen? An yakfuruu, inay ku gaaloobeen, bimaa shaygii anzala allaahu, Ilaahay uu soo dejiyey ayay ku gaaloobeen. Oo maxay ugu gaaloobeenna? Bagyan, xasad daraaddi iyo xadgudub. An yunazila allaahu, Ilaahay inuu soo dejiyey ayay xasdayaan, min fadlihi, Alla fadligiisa iyo dheeraadka uu dad kale si calaa man yashaau, qofku isagu doone inuu fadligiisa siiyey, xasad ay xasdayaan ayay maaragtay yay u xasdeen, oo min cibaadihi, Ilaahay addoomihiisa ka mid ah. Fabaa'uu, waxay la noqdeen, biqadabin, cadho oo calaa qadabin, cadho kale laga dulgeeyey. Cadhada waxaa weye tii hore oo ambiyadii Ilaahay ay beeniyeen, oo uu Nabi Ciise ka mid yahay iyo Nebi Maxamedna way beeniyeen. Marka cadho cadho la dul saaray ayay la noqdeen. Welilkaafiriina, gaalada waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab baa u sugnaaday, cadaabkaasoo muhiinun, oo wax ihaanaysta. Wa idaa qiila, haddii lagu yidhaahdo, lahum, iyaga nimankaa Yahuudda unbaa laga hadlayaaye, aaminuu, rumeeya, bimaa shay rumeeya, anzala allaahu, Ilaahay uu soo dejiyey, qaaluu, waxay yidhaahdaan, nu'minu, waan rumaynaynaa, bimaa shay baan rumaynaynaa, unzila, la soo dejiyey, calaynaa, annaga korkanaga wixii lagu soo dejiyey un baanu rumaynaynaa, ee waxan dambe uma baahnin. Wal xaal bay sidaa yidhaahdaan yakfuruuna, ay ku kufrinayaan, bimaa waraa'ahu, kan hadda la soo dejiyey wixii ka soo hadhayna way ku kufrinayaan. Wa huwa isagana alxaqu, waa xaq. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, nu'minu, waxaan rumaynaynaa, bimaa unzila calaynaa, wixii annaga nalagu soo dejiyey ayaanu rumaynaynaa. Wayakfuruuna bimaa waraa'ahu, kaa iyaga lagu soo dejiyey wixii ka dambeeyey oo kitaabka Qur'aanka ana way ku kufrinayaan. Wa huwa kaas oo Qur'aanka ana alxaqu, waa mid sugan, kaasoo musadiqan rumaynayo limaa macahum, iyagu wixii ay haysteen oo Towraad ana wuu rumaynayaa. Qul, waxaad ku tidhaahdaa, falima, maxaybaad, taqtuluuna, aad u dilaysaan, ambiyaa'a Allaahi, Ilaahay ambiyadiisa, Maxaad u layseen min qablu hadda ka hor, in kuntum haddii aad tihiin mu'miniina kuwa mu'miniina? Iimaankiinna miyaa idin faray inaad ambiyo Ilaahay dishaan? Walaqad xaqiiqe eh jaa'akum waxaa idiin yimid Muusaa, Nabi Muuse ayaa idiin yimid, bilbayinaati mucjizooyin cadcad, xujooyin cadcad buu idinla yimid. Uma markaa kadibna ittakhadtum waad yeelateen oo waad ka samaysateen alcijla dibigii min bacdihi. Nabi Muuse markuu tegey si uu Towraad u soo qaato yaad ilaah ka dhigateen, wa antum idinka oo daalimuuna gardaran oo xaqii iyo Muuse iyo naftiinniiba dulmiyey oo gardaraystay. Waid wakti bal ka sheekeeya akhadnaa aan qaadnay miisaaqakum ballankiinnii oo wa rafacnaa aan kor yeelay fawqakum idinka korkiinna adtuura, kitaabkii jabalkii jabalutuur ahaa ayaanu yaa idin kor yeelay. Waxaanu idinku nidhi khuduu qaata maa aataynaakum wixii aan idin siinayna biquwatin si dhab ah oo xoog ah u qaata, wasmacuu waxa la idin farayana maqla oo dhegaysta. Qaaluu waxay yidhaahdeen samicnaa waanu maqalay, wa casaynaa waana caasinay. Wa ushribuu waxaa la cabsiiyey fii quluubihim quluubtooda dhexdeeda waxaa la cabsiiyey oy cabbeen oy dhammeen alcijla dibiga jacaylkiisii bikufrihim gaalnimadooda daraaddii ayaana loo dhansiiyey. Qul waxaad tidhaahdaa bi'sa maa waxaa xun ya'murukum uu idin farayo bihi isagaba iimaanukum iimaankiina wuxuu idin farayahay waa wax fool xun. Iimaanka aad sheeganaysaan dibi la caabudaba hadduu yahay, bi'sa maa waxbaa fool xun ya'murukum uu idin farayo bihi shayga iimaanukum iimaankiina uu idin farayo in kuntum haddii aad tihiin mu'miniina, waaba haddaad mu'miniin tihiin. Qul waxaad ku tidhaahdaa in kaanat haddii ay ahaatay lakum idinka addaaru daartii gurigii alaakhiratu oo dambaysay cinda Allaahi Ilaahay agtiisa khaalisatan mid idinka idin gooni ah haddii ay tahay min duuni innaasi dadka sokadii, haddaad daartii aakhire idinku iska leedihiin sida aad sheeganaysaan, fatamanow yididiisha almowta dhimashada si aad daartaa jannada aad u tagtaan. Fatamanow yididiisha oo tamaniya almowta geeri in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina kuwa run sheegayo. Walan yatamanawhu mana tamaninayaan abadan weligoodna ma tamaninayaan bimaa bisababi maa sababtii ayayna u tamaninaynin qadamad ay hormarisay eydiihim gacmahooda, waxyaabihii ay hormariyeen daraaddeed bayna u tamaninaynin. Wallaahu allana caliimun kii ogaansho badan weeye biaalimiina kuwa xaqa ka soo horjeedsada ee daalimiinta ah alla wuu la socdaa. Inay tamaniyaan iska dhaafe, walatajidannahum waad heli oo waad heli doontaa axrasa annaasi dadka kuwii ugu dadaal badan inay yihiin Yahuudda ayaad heli doontaa calaa xayaatin nolosha korkeeda kuwii ugu dadaal badan inay yihiin ayaad heli doontaa. Wa min aladiina ashrakuu xataa kuwii mushrikiinta ahaa ee aakharaba aan rumaysnayn xataa iyaga ayaa nolosha ka jecel. Yawaddu wuxuu jecel yahay axaduhum midkood low yucammaru in la cumri siiyo alfa sanatin 1000 sano inuu noolaado ayuu jeclaan lahaa oo uu ku rayn lahaa. Wamaa huwa haddii 1000 sano la cumri siiya ma ahaanin bimuzaxzixihi kii ka fogaynayo min alcadaabi cadaabka ka fogayn maayo an yucammara in la cumri siiyo. Hadduu 1000 sano ama 100,000 sano uu noolaado cadaabkii unbaa sugaya. Wallaahu allana basiirun kii arkaya weeye bimaa yacmaluuna waxay camal falayaan alla wuu arkayaa subxaana wa tacaala. Qul waxaad tidhaahdaa man ruuxii kaana ahaaday Caduwan col ahaaday lijibriila, malakuljibriil ruuxii col u ahow, fa innahu malakuljibriil nazalahu, qur'aankan buu soo dejiyey, calaa qalbika, Nebi Maxamedow qalbigaaga korkiisa ayuu qur'aankan ku soo dejiyey Jibriil, biidni illaahi, Ilaahay idankiisa ayuu kula soo dejiyey kitaabkaas, isaga oo musadiqan rumaynayo limaa bayna yadayhi, kutubtii isaga ka horraysay, wahudan isagoo hanuun ah, iyo wa bushraa bishaaro lilmu'miniina, mu'miniinta ayuu hanuun iyo bishaaraba u yahay. Marka aayaddu waxaa weye Yahuudda iyo edebdaradoodii waxay ku yidhaahdeen: yaa waxyigan kugu soo dejiya nabiga? Markaas Jibriil buu yidhi. Hadduu mid kale kugu soo dejin lahaa waanu rumayn lahay, laakiin Jibriil col baan la nahayoo cadaabka iyo waxbuu keenaa. Tiibuu marka aayadu ay ka hadlayaan. Man qofkii kaana ahaaday caduwan col lilaahi, Ilaahay u ahaaday, ilaan lama kala saari karo Ilaahay iyo malaa'igtiisa iyo rusushiisa iyo kutubtiisa lama kala saaro. Man ruuxii kaana ahaaday caduwan col lilaahi, Ilaahay u ahaaday, wa malaa'ikatihi, malaa'igta Ilaahay col u ahaaday, wa rusulihi, rususha Ilaahay col u ahaaday, wa Jibriila, malakuljibriil col u ahaaday, wa Miikaala, Miikaa'iilna col u ahaaday, fa ina Allaha, Alla subxaana wa tacaala, caduwun, isagana col buu leeyahay, lilkaafiriina, gaalada col buu leeyahay. Walaqad xaqiiqe eh anzalnaa, waan soo dejinnay, ilayka adiga Nebi Maxamedow, aayaatin, aayaad baan kugu soo dejinnay qur'aana, bayinaatin oo cadcad. Wamaa yakfuru, kuma gaaloobo, bihaa aayaadka, ila alfaasiquuna, kuwa faasiqiinta oo Ilaahay saacadiisa ka baxay unbaa ku gaalooba. Awa kullamaa mar dhanoo caahaduu ay ballamaan cahdan, cahdi markii ay qaadaanba, nabadahu waxaa tuura fariiqun koox oo minhum iyaga ka mid ah. Awa kullamaa ma in dhanoo caahaduu ay ballamaan cahdan ballan, nabadahu waxaa tuura fariiqun minhum koox iyaga ka mid ah. Bal iskaba dhaafee, aktaruhum say u badan yihiin laa yu'minuuna, ma rumaynayaan. Walammaa jaa'ahum, markuu u yimid nimankaa Yahuudda ah, rasuulun, rasuul oo Nebi Maxameda, min cindi illaahi, Ilaahay agtiisa markuu uga yimid, rasuulkaasoo musadiqun rumaynayo limaa macahum, wixii iyagu ay haysteen oo kutuba rumaynayo, nabada way tuureen fariiqun koox oo min aladiina kuwii ka mida uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, kitaab Allaahi, Ilaahay kitaabkiisii bay tuureen, waraa'a duhuurihim, dhabarkooda gadaashiisa ayay ku tuureen, kaannahum waaba iyaga oo laa yaclamuuna, aan waxba ogeyn oo kitaab lagu soo dejinin ayaad moodaa. Waattabacuu waxay raaceen maa shay tatluu ay aqrinayso ashayaaiinu, shayaaiintu ay aqrinayso, calaa mulki Sulaymaana, Nabi Sulaymaan iyo mulkigiisa ay ku aqrinayaan oo ay odhanayaan Nabi Sulaymaan wuxuu mulkiga ku helay sixirka ayuu yaqiinay. Waxaasay iyagu markayay daba joogaan. Wamaa kafara Sulaymaanu, Nebiyullaahi Sulaymaan ma uuna gaaloobin. Sixir ma una wax sixrin lama odhanine, ma una gaaloobin baa layidhi. Maxaa yeele sixirku waa gaalnimo wey. Wamaa kafara, ma una gaaloobin, Sulaymaanu, Nebiyullaahi Sulaymaan ma una gaaloobin, walaakina se lagu noqoye ashayaaiina, shayaaiintiibaa kafaruu gaaloobay. Yucallimuuna, waxay barayaan shayaaiinta, annaasa dadka. Sulaymaanu, Nebiyullaahi Sulaymaan ma uuna gaaloobin. Sixir ma una wax sixrin lama odhanine, ma una gaaloobin baa layidhi. Maxaa yeele sixirku waa gaalnimo wey. Wamaa kafara, ma una gaaloobin, Sulaymaanu, Nebiyullaahi Sulaymaan ma una gaaloobin, walaakina se lagu noqoye ashayaaiina, shayaaiintiibaa kafaruu gaaloobay. Yucallimuuna, waxay barayaan shayaaiinta, annaasa dadka, Asixra, sixirkiibay barayaan. Wamaa unzila, wamaa shaybay yay barayaan, unzila lagu soo dejiyey, cala almalakayni, labadii malag wixii lagu soo dejiyey, labadaa malagoo bibaabila, meesha Baabil la yidhahda Ciraaq ku taallo ayay joogeen. Magacoodana waxaa la yidhaahdaa Haaruuta, Haaruut iyo Wamaaruuta baa la yidhaahdaa. Wamaa yucallimaani, labadaa malag ma baraan sixirka, min axadin, ruuxna ma baraan, xataa yaquula, ilaa ay ka yidhaahdaan, innamaa, in kale ma ahee, naxnu annagu fitnatun, imtixaan baanu nahay, ee falaa takfur, ha gaaloobin. Markii ruuxu yidhaahdo ma gaaloobaya, marka inaan barto ayaan rabaa, fayatacallamuuna, waxay ka baranayaan dadkii, minhumaa, labadii malag xaggooda waxay ka baranayaan, maa shay yufariquuna, ay ku kala geeyaan oo ku kala eriyaan, bihi isaga, bayna almar'i, ninkii, iyo wa zawjihi, xaaskiisii, bayna almar'i wa zawjihi, ninkii iyo xaaskiisii ay ku kala eriyaan. Wamaa hum, sida xaqiiqadana ma ayna ahaanin, bidaariina, kuwii ku dhibi karo, bihi sixirkaa, min axadin, qofna ruuxna kuma dhibi karaan, ilaa biidni illaahi, Ilaahay idankiisa ma ogiin. Wayatacallamuuna, waxay ka bartaan, maa yaduruhum, wax dhibayo oo walaa yanfacuhum, waxna aan u taraynin. Walaqad xaqiiqee calimuu, waxay ogaadeen, liman ruuxii ishtaraahu, sixirka iibsado oo bartaaye, maa lahu, inayna u sugnayn, fil aakhirati, aakhiro markii la gaaro, min khalaaqin, wax nasiib iyo dheefa oo aakhare u jirtaay ma jiro. Walabi'sa maa shaybaa xumaaday, sharow ay gateen, bihi shaygaa, anfusahum, naftooda ay ku iibsadeen, low kaanuu, haddii ay yihiin, yaclamuuna, kuwii wax og. Walow annahum iyagu aamanuu, haddii ay rumeeyaan oo wattaqow, alle ay ka cabsadaan oo Ilaahay ay ka baqaan, lamahuubatun, abaalmarin oo min cindillaahi, Ilaahay agtiisa ka ahaatay, yaa khayrun, u khayr badan, low kaanuu yaclamuuna, haddii ay og yihiin taas inay Ilaahayna rumeeyaan, Ilaahayna ka baqdaan ayaa u khayr badan inay sixir iyo wax la mida ay daba ordaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, aayaddanna waxaa weye yahuuddii xumaanteeda unbaa la sheegi. Muslimiinta markay yidhaahdaan nabiga raacina, na ilaali oo markii aadna wacdinaysi iyo hadalka noo tartiibi, ayay nimankii Yuhuudda ahaa ku soo dhexgabadeenoo kelimadii oo raacinaa ahayd yay si oo cay ah ayay u bedeleen. Marka waxaa la yidhi raacinaadii waa lagu soo dhexgabadaye, iska dhaafa oo undurnaa dhaha beddelkeeda. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaah iyo nabigiisa rumeeyow, laa taquuluu, ha odhanina, raacinaa, raacinaa, yaa rasuulallaahi na ilaali ha odhanina. Waquuluu, waxaad tidhaahdaan, undurnaa, noo kaadi oo noo tartiibi, undurnaa, noo kaadi, wasmacuu, maqla waxaa laydin amrayo. Welilkaafiriina, gaaladana waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab baa u sugnaaday, cadaabkaasoo aliimun, oo xanuun badan. Maa yawaddu, ma ay jecla, alladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo min ahli lkitaabi, kitaabka ahalkiisa oo kuwii kutubta la siiyey, walalmushrikiina, kuwa mushrikiinta Ilaahay u shariig yeelay oo ilaahyaalka badan caabudo, midkoodna ma jecla an yunazala, in la soo dejiyo, calaykum, korkiinna, min khayrin, khayr in lagu soo dejiyo oo Qur'aan iyo waxyi iyo diin ay idiin timaadaay ma ay jecla. Wallaahu allana yakhtasu, isagaa ku gooni yeelaya, biraxmatihi, naxariistiisa, man yashaau, qofkuu doono. Wallaahu allana dulfadli, fadli kii u saaxiiba weeye, fadligii alcadiimi oo weynaa. Maa nansakh min aayatin, Aayaddana weli waa un waxaa nimankii Yahuudda ahaa ee kolba Qur'aanka meel ka soo weerarayay, markii aayadihii qaar la nasakhay Qur'aanka ahaa, yaa waxay yidhaahdeen inuusan Ilaahay soo dejin. Waxaa lagu garanayaa maantana waxbuu fari Maxamed asxaabtiisa, berrina wuu ka nahiyini. Marka Ilaahay haddii uu soo dejiyey, Ilaahay wuu garanayaa, wax walba cilmigu u leeyahayo, ma uunan fareen haddana kama nahiyeen. Marka taasi baa laga jawaabayaa. Waana waxaa weeye Ilaahay maslaxaddeena isaga wax walba wuu og yahay, laakiin tabarteenna unbaa lala socdaa. Alla wuxuu yidhi: maa nansakh, wixii aanu nasakhno oo macnaha aan zuulinno oo min aayatin aayad ah, oo nunsiha aan halmaansiinno, ow nunsihaa aanu gadaal u dhigno, labada waa la yidhaahdaa, oo aana nasakhin, ow nunsihaa aanu halmaansiinno, na'ti waxaan la imaanaynaa bikhayrin mid ka khayr badan minhaa iyada, oo markii lagu camal falo sawaab ka sii badan laga helayo, oo mislahaa iyadii oo kaleeto ayaanu la imanaynaa. Alam taclam, miyaadan ogeyn, anna Allaaha Alle calaa kulli shayin wax kastaba qadiirun inuu awood u leeyahay miyaadan ogeyn? Alam taclam, miyaadan ogeyn, Nabi Maxamedow, anna Allaaha Alle lahu isagu inuu iska leeyahay mulku samaawaati waalard, cirka iyo cirarka iyo dhulka mulkigooda isagaa ayaa iska leh. Wamaa lakum idiinmana sugnaanin min duuni illaahi Ilaahay sokadiisa min weliyin midaad ku tiirsataan, walaa nasiirin mid idiin gargaaro midkoodna ma helaysaan. Am amase, asxaabtii baa lala hadlaya ee mu'miniintii, am amase turiiduuna, ma waxaad doonaysaan, an tas'aluu inaad su'aashaan ood weydiisaan, rasuulakum rasuulkiinna, kamaa su'ila Muusaa, Nabi Muuse sidii loo weydiiyey, min qablu hadda ka hor. Waman ruuxii yatabaddal, Nabi Muuse maxaa la weydiiyey? Haddii kolba wax noo samee iyo aan shalay soo marnay wey, ilaa ay ka yidhaahdaan Allana tus. Kamaa su'ila Muusa min qablu, Nabi Muuse hadda ka hor sidii loo weydiiyey. Waman yatabaddal, qofkii bedel qaato, bilkufri gaalnimo, alkufra gaalnimo, biliimaani iimaan qofkii ka bedel qaato, faqad xaqiiqe eh dalla wuu baadiyoobay, sawaa'a sabiili jidkii toosnaa ayuu ka baadiyoobay. Wadda waxay jecel yihiin kasiirun in badan oo min ahli lkitaabi ahlu kitaabka ah, low yarudduunakum inay idin celiyaan, min bacdi iimaanikum markii aad rumayseen kadib inay idin celiyaan ayay jecel yihiin. Xaggay idin celinayaan? Kufaaran gaalnimo inay idiin celiyaan ayay doonayaan. Xasadan xasad daraaddi ayaa waxay u doonayaan inay gaalnimo idiin celiyaan. Xasadkaasoo min cindi anfusihim naftooda agteeda ka timid xasadkaas. Min bacdi maa tabayana markii uu caddaaday kadib lahum iyaga alxaqu xaqa markuu caddaaday kadib yaa waxay doonayaan xaqa inay idinka leexiyaan oo gaalnimo ay idin celiyaan. Facfuu iska cafiya oo wasfaxuu iska dhaafa xataa ya'tiya Allaahu ilaa Ilaahay uu kala yimaado biamrihi amarkiisa. Ina Allaha Alle subxaana wa tacaala calaa kulli shayin wax kastaba qadiirun awood buu u leeyahay oo isagaa idinkaga filan. Wa aqiimu salaata salaada ooga idinkoo salaada tukada. Wa aatawu zakaata zakadana siiya oo xiriirka Ilaahay iyo kan addoommahaba wanaajiya. Wamaa tuqadimuu wixii aad hormarsataan lianfusikum naftiinna aad u hormarsataan oo min khayrin khayr ah tajiduuhu waad helaysaan cinda Allaahi Ilaahay agtiisa ayaad ka helaysaan. Ina Allaha Allana bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan basiirun wuu u jeedaa. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen yahuuddii iyo nasaaradii iyagoo midba midka kale gaalnimo ku tuuray oo waxba u oggolayn. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen lan yadkhula ma gelayo aljannata jannada ma gelayo ilaa man ruux unbaa geli doona kaana ahaaday yahuudan, kaana ahaaday huudan yahuud ahaaday, aw nasaara Ama nasaaro ahaaday oo masiixi ahaaday. Tilka taas oo ay leeyihiin jannada ama ruux yahuuda unbaa geli, yahuudda waxay leedahay jannada yahuud unbaa geli, nasaaradana waxay leedahay jannada nasaaro unbaa geli. Tilka taas amaaniyuhum waa yididiilkoodii, waa siday ku rayn lahaayeen. Qul waxaad tidhaahdaa haatuu la kaalaya burhaanakum, xujadiinna keena, xujadiinna inaan wax yahuuda iyo wax nasaara ma ogiye aan dad kale jannada gelaynin. Qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin, haddaad run sheegaysaan. Balaa, yahuud iyo nasaaro janno ma gelayaan. Man ruuxii aslama hogaamiyo wajhahu, wejigiisa hogaamiyo, lilaahi, ilaahay wejigiisa u dhiibo, ilaahay isu dhiibo, waa islaamnimo eh. Walxaal huwa isaguna muxsinun mid samafalayo uu yahay oo ilaahay ka baqayo sidii isagoo arkayo oo kale. Falahu ruuxaas waxaa u sugnaaday ajruhu, abaalgudkiisibaa u sugnaaday, cinda rabbihi, rabbigiisa agtiisa ayuu ku leeyahay. Walaa khawfun cabsi calayhim korkooda ma ahaanin, walaa hum iyaguna yaxzanuuna kuwii murga ma ahaanin. Wa qaalat waxay tidhi alyahuudu, yahuudi waxay tidhi laysat ma ahaanin annasaara, kuwa nasaarada masiixiyiintu, calaa shayin wax ay haystaan ma jiro, wax ay ku sugan yihiin oo diina ma jiraan. Wa qaalat waxay tidhi annasaara, nasaarada waxay tidhi laysat ilyahuudu, yahuud ma ahaanin, calaa shayin wax ay haystaan ma jiro. Wal xaal bay sidaa isku odhanayaan hum iyagu yatluuna alkitaaba, kitaabkii ay akrinayaan, kitaabkii ilaahay ee inay wada rumeeyaanoo walaalo ka dhiga la rabay iyagoo aqrin yay qolaba qolada kale gaalaynaysaa oy geeska gelinaysaa oy fogeynaysaa. Kadaalika sida ay kuwaa yidhaahdeen yay qaala yidhaahdeen alladiina kuwii laa yaclamuuna aan ogeyn misla qowlihim, oraahdoodiya kale yay iyaguna yidhaahdeen. Mar haddii qolo walba sidaas sheegatay oo ay noqotay in la isu faano, faallaahu alle yaa yaxkumu kala saaraya baynahum iyaga dhexdooda yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo alla ayaa kala bixin doona. Fii maa shay waxbuu ku kala saari doonaa kaanuu ay ahaayeen fiihi shaygaa yakhtalifuuna inay isku diidaan oo isku khilaafsanaayeen. Alla ayaa kala garsoori doono, kala bixin doona. Waman kumaa adlamu ka dulmi badan oo ka gardarro badan minman ruux manaca reebay masaajid allaahi, ilaahay masaajidiisa, an yudkara in lagu xuso alle, an yudkara in la xuso fiihaa masaajidada dhexdeeda ismuhu magaca ilaahay. Masaajidada ilaahay ruuxa u diido in ilaahay lagu xuso wax ka dulmi badan ma leh, oo wasacaa u socdo u ordaya had iyo goor fii kharaabihaa, masaajidaasi siduu u kharaabin lahaa oo u kharibi lahaa. Ulaa'ika kuwaa maa kaana ma habboono lahum iyaga an yadkhuluuhaa, masaajidada inay galaan uma habboono, ilaa khaa'ifiina, iyaga oo cabsanayo inay galaan ayaa u habboon, ee inay masaajidada ilaahay dudumiyaan ama masaajidada ilaahay ay dadka u diidaan ama masaajidada ilaahay ay u diidaan in diinta ilaahay laga fidiyaayo ma habboonaa layidhi. Ilaa khaa'ifiina. Lahum waxaa u sugnaaday kuwa masaajidada ilaahay kharibayo oo u diidaya in ilaahay magaciisa lagu xuso fi dunyaa, adduunyadan dhexdeeda, khizyun dulli iyo hoog baa u sugnaaday. Walahum waxaa u sugnaaday fi laakhirati, aakhira markii la gaarana, cadaabun cadaab baa u sugnaaday, cadaabkaasoo cadiimun oo weyn. Welilaahi ilaah buu u sugnaaday almashriqu galbeed alluu u sugnaaday, mashriq meesha qoraxdu ka soo baxda. Welilaahi ilaahay buu u sugnaaday almashriqu waalmaqribu, qorax ka soo bax iyo qorax u dhac ilaahay baa iska leh. Fa aynamaa meel alla meeshii, welilaahi ilaahay baa iska leh almashriqu bari iyo waalmaqribu galbeed, almashriqu bari iyo waalmaqribu galbeedba Allah iska leh. Fa aynamaa meel alla meeshii tuwalluu aad u jeedisaan, tuwalluu aad u jeedsataanba, fa hamma halkaas wajhullaahi, Ilaahay wejigiisii wey, oo waa qibladii Ilaahay. Ilaahay amarkiisa unbaa la rabaa in la ateeco. Fa hama wajhullaah. Ina Allaaha allana waasicun, fadligiisa allihii uu waasic yahay weeye, caliimun oo cilmi badan weeye. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen nimankii gaalada ahaa, yahuuddii iyo nasaaradii iyo kuwii gaalada ahay mushrikiinta ah, wa qaaluu waxay yidhaahdeen: ittakhada Allaahu, Ilaahay wuxuu yeeshay oo samaystay waladan ubad. Subxaanah, Ilaahay wuu ka hufan yahay ubad. Bal iskaba dhaafee, muxuu uga baahan yahay? Bal iskaba dhaafee, lahu alla ayaa iska leh maa fi samaawaati waalard, samaawaadka iyo dhulka wixii joogo oo dhanba Ilaahay baa mulki u leh. Kullun mid la arko lahu lilaahi allahaas yay qaanituuna u khushuucaano ay u dulaysan yihiin. Badiicu samaawaati, samaawaadka isagaa bilaabay, isagoo meeluu kaga dayanayana aan jirin, iyo waalardi dhulka. Wa idaa qadaa, haddii uu xugmiyo, amran amar hadduu xugmiyo, fa inamaa in kale ma ahee yaquulu lahu, amarkii wuxuu ku odhanayaa kun ahaw, fayakuunu wuu ahaanayaa. Marka ubad muxuu uga baahan yahay wey. Wa qaala waxay yidhaahdeen aladiina kuwii laa yaclamuuna aan waxba ogeyn: lowlaa yukallimuna Allaahu, Ilaahay muu nala hadlo, alla muu nala hadlo, aw amase ma ahee ta'tiinaa maynoo timaado aayatun mucjizad, aayad mucjizada maynoo timaado. Kadaalika sidaasoo kale yay qaala aladiina kuwii yidhaahdeen min qablihim kuwan ka horreeyey, misla qowlihim odhaahdaasoo kale ayay yidhaahdeen. Tashaabahad way isu ekaatay, quluubuhum quluubtooda way isu ekaatay. Qad xaqiiqe eh bayannaa waan caddaynay al aayaati, aayaadkii waxaan u caddaynay, liqowmin qoom baan u caddaynay, qoomkaasoo yuuqinuuna wax yaqiininayo. Innaa annagu arsalnaaka waan ku diray Nabi Maxamedow, bilxaqi xaq baan kula soo dirnay, oo waxaan aad la timid waa shay sugan oo xaq ah, bashiiran adigoo u bishaaraynayo qofkii ku raaca janno ugu bishaarayn, wa nadiiran adigoo u digayo oo qofkii kaa hor yimaado oo kugu caasiyana cadaab uga digayo. Walaa tus'alu lagumana weydiin doono can asxaabi aljaxiimi, jaxiimada maxay u galeen kuwaa galay adiga laguma weydiinay, maxaa yeele iyagaa doortay. Walan tardaa kaama raali noqon doonto, weligoodna raalli kaa noqon mayso canka adiga xaggaaga Nebi Maxamedow, ummaddiisana waa la mid. Alyahuudu yahuud weligaa raalli kaa noqon mayso, walanasaara nasaarana raalli kaama noqonayso, xataa intii kaama raalli noqonayso tattabica aad raacdo millatahum iyaga diintooda, ilaa ay ku gaaleeyaan oo diintooda aad raacdo weligood raalli kaama noqonayaan. Inta Nebi Maxamed raacdayna waa saa, weligood yahuud iyo nasaaro muslim diintiisa ku dhegan weligood raalli ka noqon mahayaan. Qul waxaad tidhaahdaa inna hudallaahi Ilaahay hanuunkiisa huwa alhudaa, isaga unbaa hanuun ah. Wala in ittabacta haddii aad raacdo Maxamedow, Nabi Maxamedow, haddii aad raacdo ahwaa'ahum naftooda waxa ay yahuudiya nasaaro waxay naftoodu jeceshahay oo hawadooda ah haddii aad raacdo, bacda aladii qur'aankii kadib jaa'aka kuu yimid, bacda aladii kii kadib jaa'aka kuu yimid oo min alcilmi cilmi ah, maa laka kuuma sugnaanin min Allaahi Ilaahay xaggiisa min weliyin ku aad ku tiirsato, walaa nasiirin mid kuu gargaaro midna ma helaysid. Marka isagii baa lala hadlayaa, ummaddiisina waa sidaa. Hadday kitaabkooda Ilaahay ka tagaan oo yahuud iyo nasaaro ay raacaan, waxay ku tiirsadaan iyo wuxuu gargaara midna ma helayaan. Aladiina kuwii aataynaahum aan siinay alkitaaba kitaabka aan siinay, yatluunahu kitaabkan qur'aankay aqrinayaan. Kuwii hadda ka hor kitaabka la siiyey qaar ka mida ma wada xumee, sida Cabdulaahi ibnu Salaam iyo niman fiican baa jira. Aladiina kuwii aataynaahum alkitaaba Kitaabka aan siinay, yatluunahu, Qur'aankan way aqrinayaan, xaqa tilaawatihi, aqrintiisii xaqa ahayd ayay aqrinayaan. Ulaa'ika, kuwaas oo kitaabka Ilaahay sida fiican u aqrinaya iyo kitaabkii horeba, yu'minuuna, way rumaynayaan, bihi, Qur'aankan way rumaynayaan ama rasuulka way rumaynayaan. Waman ruuxii yakfur, ku kufriyo, bihi, Qur'aankan ku kufriyo ama Nebi Maxamed ku kufriyo, fa ulaa'ika kuwa hum iyagu alkhaasiruuna, kuwii khasaaray wey. Yaa banii Israa'iila, Nabi Yacquub owlaaddiisiyow, Israa'iil waa Nebiyullaahi Yacquub. Yaa banii Israa'iila, Israa'iil ubadkiisiyow, idkuruu, xusuusta, nicmatii, aniga nicmadaydii xusuusta, allatii, nicmadii, ancamtu, aan nicmeeyey, calaykum, korkiinna aan idinku nicmeeyey, wa annii anugu fadaltukum, inaan dheeraad idin siiyeyna taana bal xusuusta, cala alcaalamiina, caalamka wakhtiga aad ku noolaydeen inaad ahaydeen kuwii ugu fadli badnaana xusuusta. Oo wattaquu, ka cabsada oo ka baqa, yowman, maalin, laa tajzii, ayna abaal gudaynin, nafsu nafi, can nafsi, nafta kale, shay-an, waxba ayna ka abaalgudaynin, oo walaa yuqbalu, aan laga aqbalaynin, minhaa, naftii xaggeeda, cadlun, furasho aan laga aqbalaynin, walaa tanfacuhaa, waxna ayna u taraynin, shafaacatun, ergana ayna waxba u taraynin, walaa hum iyagiina yunsaruuna, kuwo loo gargaaro ma ayna ahaanin. Waid ibtalaa Ibraahiima, waid waqti ka sheekee, ibtalaa, uu imtixaamay, Ibraahiima, Nebi Ibraahim, rabbuhu, rabbigiisii ayaa imtixaanay. Marka waxa lagu imtixaamay waa sidun aan Qur'aanka ku aragnay: wiilkiisii inuu gowraco yaa lagu imtixaanay, inuu meel bannaan kaga dhaqaaqo wiilkiisii iyo xaaskiisii yaa lagu imtixaanay, shaydaankii markuu jamaraadka uu gelanayey ayaa lagu imtixaamay, shanta tobanka oo fitratulislaam la yidhaahdo ayaa lagu imtixaanay. Marka waxyaabaha badan ayaa lagu imtixaamay. Waid wakti ka sheekee, ibtalaa, uu imtixaamay, Ibraahiima, Nebi Ibraahim, rabbuhu, rabbigiisiibaa imtixaamay, bikelimaatin, kelimaad buu ku imtixaamay, faatamahunna, markaasuu taam yeelayoo wuu ka soo baxay. Ilaahay baa marka uga markhaati kacay. Faatamahunna. Qaala, Alla wuxuu yidhi markii uu imtixaankii ka baxay: innii anugu jaaciluka, kii kaa yeeli baan ahay, linnaasi, dadkii oo dhan yaan, imaaman, mid lagu daydo oo la dabagalo ayaan kaa yeelayaa buuri. Qaala, wuxuu yidhi Nebi Ibraahim: wa min durriyatii, aniga ubadkaygana imaam Ilaahow ka dhig. Qaala, Alle wuxuu yidhi: laa yanaalu, ma gaadhayo, cahdii, aniga ballankayga oo imaamnimada iyo dadka oo khayr loo horseeda ah, addaalimiina, daalim aniga ballankayga ma gaarayo, laakiin kii fiicnaadaay gacantaa la qabanayaa. Waid wakti ka sheekee, jacalnaa, aanu yeelay, albeyta, beytkii Ilaahay oo xaramka oo Maka ah, masaabatan, meel loo noqdo, linnaasi, dadka oo dhan ay u soo noqdaan oo xaj iyo cumro iyo ziyaaro ay ku tagaan aan ka dhignay, iyo wa amnan, mid aamina oo xataa markii uunan islaamku soo degin ay gaaladu ku kala badbaadi jireen. Wattakhiduu, samaysta, min maqaami Ibraahiima, Nebi Ibraahim meeshuu isku taagay oo markuu Kacbada dhisayey dhagixii uu isku taagay, musallan, meel aad ku tukataan ka samaysta. Marka markii la dawaafo, waxaan ognahay labada ragcadood oo sunnatay dawaafa waxaa lagu tukadaa maqaamu Ibraahim. Wacahidnaa, Nabi Ibraahim, wacahidnaa, waxaan kula ballannay, ilaa Ibraahiima, Nebi Ibraahim, iyo wa Ismaaciila, wiilkiisa Ismaaciil ahaa, an tahiraa, nadiifiya, beytiya, aniga beytkayga oo Kacbada ah, liltaa'ifiina, kuwa dawaafayo, iyo walcaakifiina, kuwa ku negi ee muctakifiinta ah, iyo warukaci, kuwa rukuucaya, assujuudi, ee sujuudsan oo waa kuwa tukanayo. Waid wakti ka sheekee, qaala, uu yidhi, Ibraahiimu, Nabi Ibraahim baa wuxuu yidhi: rabbi, rabbigayow, ijcal, ka yeel, haadaa, meeshan meel iska bannaanoo gabbal ah.
Ijcal ka yeel haadaa meeshan waxaad ka yeeshaa beladan, beled ka dhig, beled la degan yahay, kaasoo aaminan oo aamin ah. Warsuq ilaahow quudi ahlahu beledkaa dadka degana ahalkiisana min athamaraati midhaha ilaahu ku quudi. Man ilaahu quudi aamana rumeeyey oo minhum ehelka oo ka mida gurigaa ama beytka Ilaahay ehelkiisa ka mida billaahi Ilaahay rumeeyey, walyowmi alaakhiri maalintii dambena rumeeyey. Qaala alle wuxuu yidhi waman kafara kii gaaloobana waan quudin. Oo Nebi Ibraahim markii hore uu yidhi wa min duriyati oo la yidhi laa yanaalu cahdi aalimiin ayuu edeb qaatay. Marka waman kafara na waan quudinayaa, fa umaticuhu waan quudinayaa qaliilan in yar, fa umaticuhu waan u raaxaynayaa qaliilan in yar, uma adtaruhu waxaan u dhibaato gelinayaa ilaa cadaabi annaari naarta cadaabkeeda. Wa bi'sa waxaa baas lahaaday almasiiru meel loo noqdo yaa baas lahaatay waa naartaase. Waid wakti ka sheekee yarfacu uu kor yeelayo Ibraahiimu nebi Ibraahiim alqawaacida asaaskii yuu min albeyti kacbadii ka kor yeelayaa. Wa Ismaaciilu nabi Ismaaciilna isna wuu la dhisayaa. Waxay odhanayeen Ilaahay ku baryayeen rabbanaa rabbigayow taqabal naga aqbal minaa annaga innaka adigu anta adigu assamiicu allihii ducada maqlo ayaa tahay alcaliimu oo og eh. Rabbanaa rabbigayow wajcalnaa naga yeel muslimayni laba kuu hoggaansanto laka adiga wa min duriyatinaa ubadkayagana ummatan ilaahu ummad ka dhig muslimatan oo hoggaansanta laka adiga kuu hoggaansanto. Wa arinaa ilaahu na tus manaasikanaa camalkanaga sidaan u camalfalahay lahayn iyo xajka iyo ilaahu na tus. Watub calaynaa ilaahu naga towbad aqbal innaka adugu anta adigu attawaabu allihii toobad aqbalaa tahay alraxiimu oo naxariisto. Rabbanaa rabbigayow wabcas bixi fiihim caruurtaa dhexdooda rasuulan ilaahu rasuul ku soo bixi, rasuulkaasoo minhum iyaga ka mida oo waa Nabi Maxamed, kaasoo yatluu aqriya calayhim korkooda aayaatika aayaadkaaga ku aqriyo, wa yucallimuhum bara alkitaaba kitaabka baro iyo walxikmata iyo axaadiista iyo sunnada, oo wayuzakiihim tahira oo dunuubta ka tahiro. Innaka adugu anta adigu allow alcasiizu allihii amarkiisu haalib yahay oo raayo ayaa tahay alxakiimu oo falsan. Waman kumaa yargabu nici kara can millati Ibraahiima nebi Ibraahim diintiisa kumaa nacaya ilaa man ma ogi safaha doqoomoobay nafsahu naftiisii doqomowdayoo aan naftiisiiba danteeda garanaynin. Walaqad xaqiiqe eh istafaynaahu nebi Ibraahim waan doorannay fi dunyaa adduunyadan dhexdeedaan ku doorannay. Wa inahu nebi Ibraahim fi laakhirati aakhiro markii la gaarana la min asaalixiina kuwa wan wanaagsan ayuu ka mid yahay. Id wakti buu kuwa wan wanaagsan ka mid noqday qaala uu ku yidhi lahu nebi Ibraahim rabbuhu rabbigiisaa wuxuu ku yidhi aslim hoggaansan oo Ilaahay u hoggaansan. Qaala wuxuu yidhi aslamtu waan hoggaansamay lirabbi alcaalamiina caalamiinta oo dhan rabbigooda ayaan u hoggaansamay. Wawassaa wuu dardaarmay bihaa diintaasi Ibraahiim nebi Ibraahim beniihi carruurtiisiibuu u dardaarmay. Wa Yacquubu Yacquubna wuu dardaarmayoo ubadkiisiibuu diintaas oo tawxiidkaah ayuu u dardaarmay. Maxay yidhaahdeen? Yaa bunaya wiilkaygiyow ina Allaha Ilaahay istafaa wuu doortay lakum idinka addiina diin buu idiin doortay ee falaa tamuutunna ha dhimanina ilaa walxaal antum idinku muslimuuna aad muslimiintihiin ma ogiye si kale ha ku dhimanina. Ama amase kuntum ma waxaad ahaydeen shuhadaa'a kuwa goobjoog ah id waktigii xadara uu ku soo xaadiray uu u yimid Yacquuba nabi Yacquub almowtu geeridii baa u timid. Markuu dareemay inuu dhimanayo id wakti miyaad goobjoog ahaydeen qaala uu yidhi Yacquub libaniihi ubadkiisiibuu wuxuu ku yidhi carruurtiisii Maa tacbuduuna, maxaad caabudi doontaan, min bacdi, anugu markaan dhinto kadib? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: nacbudu, waanu caabudaynaa, ilaahaka adiga ilaaha, wa ilaaha aabaa'ika, iyo aabbayaasha ilaahoodii, Ibraahiima, aabbayaashaasu Ibraahiima, Ibraahiim ahaa, iyo wa Ismaaciila, Ismaaciil, iyo wa Isxaaqa, Isxaaq. Ambiyada Ilaahay ay caabudi jireen unbaan annaguna caabudaynaa, baari baan nahay. Ilaahan allaya aan min bacdi, anugu markaan dhinto kadib. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: nacbudu, waanu caabudaynaa, ilaahaka adiga ilaaha, wa ilaaha aabaa'ika, iyo aabbayaasha ilaahoodii, Ibraahiima, aabbayaashaasu Ibraahiima, Ibraahiim ahaa, iyo wa Ismaaciila, Ismaaciil, iyo wa Isxaaqa, Isxaaq. Ambiyada Ilaahay ay caabudi jireen unbaan annaguna caabudaynaa, baari baan nahay. Ilaahan allaya allaan caabudaynaa, waaxidan oo keligii ah, wa naxnu annaga lahu allahaas yaan muslimuuna u hoggaansamaynaa. Tilka taasi ummatun waa ummad, qad khalad, way hormarto, way tagtay, lahaa maa kasabad, wixii iyadu ay shaqaysatay, walakum, idinkana waxaa idiin sugnaaday, maa kasabtum, waxaad shaqay. Tus'aluuna, laidinma weydiinayo, camaa kaanuu yacmaluun, wixii ay samayn jireen idinka la idinma weydiinayo. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen nimankii Yahuudda ahaa: kuunuu noqda, huudan, yahuud noqda, aw nasaara, nasaara noqda, tahtaduu, markaasaad hanuunaysaane. Qul, waxaad tidhaahdaa Nabi Maxamedow: bal millata Ibraahiima, Nebi Ibraahim diintiisa ayaannu raacaynaaye, yahuud iyo nasaaro annagu midna ma raacayno. Xaniifan, Nebi Ibraahim isaga oo toosan oo diinta Ilaahay ku toosan yaan diintiisa raacaynaa. Wamaa kaana, isaguna ma una ka mid ahayn, min almushrikiina, kuwa gaalada Ilaahay u sharig yeelo kamuna mid ahayn. Quuluu, waxaad tidhaahdaan: aamanaa, waan rumaynay, billaahi, Ilaahay baan rumaynay, wamaa unzila ilaynaa, wixii annaga nalagu soo dejiyeyna waanu rumaynay, wamaa unzila ilaa Ibraahiima, Nebi Ibraahim wixii lagu soo dejiyeyna waanu rumaynay, wa Ismaaciila, Nabi Ismaaciil wixii lagu soo dejiyey waan rumaynay, wa Isxaaqa, Nabi Isxaaq wixii lagu soo dejiyey waanu rumaynay, wa Yacquuba, Nabi Yacquub wixii lagu soo dejiyeyna waan rumaynay, walasbaati, awlaaddii Nabi Yacquub uu dhalay ee 12-ka ahaa wixii nabi ka ah wixii lagu soo dejiyeyna waan rumaynay, wamaa uutiya Muusa wa Ciisa, Nabi Muuse, Nabi Ciise kutubtii la siiyeyna waan rumaynay, wamaa uutiya annabiyuuna, ambiyada Ilaahay oo dhan wixii la siiyeyna waan rumaynay, min rabbihim, rabbigooda xaggiisa laga siiyey. Laa nufariqu, annagu kala bixin mayno, kala geyn mayno, bayna axadin, qofna, ruuxna oo minhum, ambiyada Ilaahay ka mid ah uma kala eexanayno, oo wa naxnu annagu lahu allahaas yaan muslimuuna u hoggaansamaynaa. Fain aamanuu, yahuud iyo nasaare marka haddii ay rumeeyaan, bimili maa aamantum bihi, sidaa idinku aad u rumayseen oo kale, taa aad idinku rumayseen oo ambiyada inaan loo kala eexanin, hadday sidaa u rumeeyaan, faqad ihtadow, way hanuuneen. Wain tawallow, haddii ay jeedsadaanna, fainamaa in kale mehe, hum iyagu fii shiqaaqin, khilaaf bay ku sugan yihiinoo khilaaf bay rabaan. Fasayakfiikahum allaahu, Ilaahay baana kaa kaafin doona sharkooda. Wa huwa allana assamiicu, allihii maqlo weeye, alcaliimu, oo cilmi badan. Sibqat allaahi, annaga Ilaahay baa na rinjiyeeyey oo islaamnimo ayaa nalagu suntay weeye. Sibqat allaahi, Ilaahay baa na rinjiyeeyey. Waman kumaa axsanu ka wanaagsan sibqatan, xagga rinjiyeynta, min allaahi, Ilaahay xaggiisa. Wa naxnu annagu lahu lilaahi, Ilaahay yaan caabiduuna, yaanu caabudaynaa. Qul, waxaad ku tidhaahdaa: atuxaajuunana, yahuud iyo nasaaray, miyaad nagula murmaysaan? Fillaahi, Ilaahay miyaad nagula doodaysaan? Wa huwa alle rabbunaa, annaga rabbigayaga weeye, wa rabbukum, idinkana rabbigiinni weeye. Walanaa, waxaa noo sugnaaday, acmaalunaa, wixii annagu aan samaysanoon camal falno annaga ayaa iska leh. Walakum, idinkuna waxaad leedihiin, acmaalukum, waxaad camal fashaan. Wa naxnu annagu lahu lilaahi, allahaas yaan mukhlisuuna, cibaadada yaanu u saafi yeelnay. Am amase taquuluuna, ma waxaad tidhaahdaan, Ina Ibraahiima, Nebi Ibraahim, iyo wa Ismaaciila, Nabi Ismaaciil, iyo wa Isxaaqa, Nabi Isxaaq, iyo wa Yacquuba, Nabi Yacquub, iyo walasbaata, Nebi Yacquub ubadkiisii, awlaaddiisii, kaanuu waxay ahaayeen huudan, yahuud bay ahaayeen, aw nasaara, ma sidaasaad tidhaahdeen? Qul waxaad ku tidhaahdaa: a antum, ma idinkaa, aclamu ogaansho badan, am illaahu, ama Ilaahay baa ogaansho badan? Ilaahay wuxuu noo sheegay intaasoo dhan inaan yahuud iyo nasaara midna ahayne, idinkuna waa yahuud ama nasaaraad leedihiine, kiineebaa marka idinkii allo kiineebaa ogaansho badan? Waman kumaa adlamu ka gardarro badan oo ka dulmi badan miman ruux katama qariyey shahaadatan markhaati oo cindahu isaga agtiisa taallo min Allaahi, Ilaahayna markhaati uu ka hayo. Wamallaahu, markhaatigii Ilaahay uu ka hayay oo uu og yahay ayuuna furaynin. Wamallaahu, Ilaahayna ma ahaanin bigaafilin kii halmaamayo camaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan Ilaahay ma uu halmaamayo. Tilka taas kuwaa laga soo sheekeeyey ummatun ummado weeye, qad khalad way hormareen, lahaa waxaa u sugnaaday iska leeyihiin maa kasabad, wixii ay shaqaysteen, walakum idinkuna waxaad leedihiin maa kasabtum, wixii aad shaqaysateen, walaa tus'aluuna, liidinma weydiinayo camaa kaanuu yacmaluuna, wixii iyagu ay camal fali jireen la idinma weydiinayo. Wallaahu subxaana wa tacaala aclam.